Qodobka koowaad, ka fogaanshaha dadka dareenkaaga dhibaya waa xaq ay naftaada kugu leedahay. Qodobka labaad, ka tag wax weliba oo ku dhaawacaya. Ma jirto maalin dib kugu soo laaban doonto. Qodobka saddexaad, si walba oo aad u aaminto dadka kale, qolka martida oo keliya ayaa ugu furan noloshaada. Qodobka afaraad, waxaan ahay qof dulqaad u leh dhaawiciisa, laakiin markaan go'aansado ka tegidda cidda i dhaawacaysa, iska ilow fikradda ah inaan mar kale soo laabto. Qodobka shanaad, khasaaro ma ahan inaad weydo qof aad jeceshahay, balse waxaa khasaaro ah inaad naftaada ku weydo adigoo isku dayaya inaad raaligeliso qof aan wax micno ah nafsadaada ugu fadhinin. Qodobka lixaad, ficilada jacaylku waxay xaqiijiyaan dhab ahaanta iyo daacadnimada erayada jacaylka. Qodobka toddobaad, jacayl dhabha iyo saaxiibo daacadta waa labada shay ee ugu adag in la helo. Waa walaalkiin Cabdirasaaq oo idin leh, igala noqo saaxiib barta YouTube-ka oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan barnaamijyo aad u qurux badan. Waxaan idin leeyahay, nolosha ha horumarto oo hamigana ha fogaado.